Laakiin haddeertaan waa layga rabaa. Adi irbadooyinaa laygu dhuftay, kiniiniyaala la isiiyey, beerkaaga saliid waayaa la dhahay, saliiddaa wasaqda aha kortay, typhoidkaaga haay waaye, waa matagayaa. Xataa matag ima soo bixi karo because waa baahanaa. Qof 3 beri baahan matag suu soo baxaa waa adagtaa, moogta. Irbadiyaa laygu dhuftay. Naagtii madow guriga i keentay, naagtii madowaa isaf garaynaysa, cuntada ii karinaysa, dukaanka iiga soo qaadayso, ma fahanti? Intaasna duco waalida lagu gaara. Aniga hooyaday aabbahay way ii duceeyeen. Walaashay ila soo hadashay, lacagay ii soo dirtay, waxay tiri guriga cunto soo dhigo. Still waxaan dhaqanka xataa biniaadanka annaga iska daama jeertee keena, biniaadanka waxay ku dhaqmaan maaha ninka wax ku dhaqmaayo ee adiga afkaaga hayso. Walaalay, meel dadaad ka dhalatay, bal intaan yartaa seefgarayso, lacagtaan cuntadaada ku samayso. Gurigii cuntaan soo dhigtay, naagta ii soo adeegtay, aniga meesheedaan ku noolahay, kareemadeediiyaan qaar kasa samaystay, gabadhiiyaan u dhiibtay, ii gadaan ku dhahay. Go'aan deg degaan gaaray inaan iska furo. Waxaa idhi noloshaan oo silacaa ma rabi, deg deg waxaan rabaa waraaqdeeda inaa kusoo dirto.
Waay.
Sidaan waayo, sidaan waayo, bababababa hadaluu idha dhahay. Aan go'aana markaa gaaray. Walaalada ila soo hadleen, waxay ugu dhaheen soo guur, keliya ayaa degan tahay, wax walbaa mudan kartaa, dumaraad tahay, waa kala dheernahay. Haa, Islii iyo meeshaaseet way kala dheer tahay. Walaalay macaanay, bal noimow. Marka aniga qof waxaan ahay oo markaas caafimaadayoo kareemadeedii, saliidaheedii, waxeedii, howlaheedii wadata, laakiin go'aanaan gaaray. Go'aankayga waxaa waay furitaan, because nin adoo baahan oo xanuunsan dee qof kuumaba noqonayo oo haddana dee saas iska ahaa, ma ogtahay? Istakfirullah. Haa, adiga gurigeena markaa imaaday, faamilkeeni xataa imuusa dhihin naheedhe ii warano, goormaa xaafadda timid? Haye, nin naagtiis ka maqan tahay xataa ma mawdaysid. Haa, ma timid, maqaayad maa joogtaa? Maqaayad gurigeena joogaayaan ku iri. Haye, cabaaran gurigeena jooga, anagoo xaafadeena joog oo isqabna ayaan maalin waxaa arkay TikTok asoo naaga kala sheekaysanaya.
Markaa isqaba aanad weli warqadii aanad ku siinin, laakiin hawshan
Haa.
Ma TikTok live?
TikTok caadiga saan.
Si ha inta soo koray uu halkaa deedna taajir dhurruq dhurruqda ka hayo.
Haa.
Haddaba fiirsa.
TikTok waxaa la saaran Amaal Rashaad gabadha lahayo.
Landheero landheero dhalay laabta garaacday isagoo leh.
Ha, Amaal Rashaadaas.
Ha, ama Rashaad.
Adigu dumarkaa la hadashaa, siyaasad kama hadashide, ee dumarkaa la sheekaysataay. Aniga hoosaan fadhiyaa, ma hadli kara, ninkaa muudu ku jiraa, ma fahanti? GB waxaa wataa
Markaa kuma oga inaad hoos fadhido.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay already, wuu jeedaa. Haa, laakiin dadka kale ma oga. Waxaa haystaa ciwaan GB ah, ma hadli kara ninkan.
GB baa hoos, GB baa hoos ka wadaa, hooye baahan hala caawiyo kugu qoran tahay baa hoos baa wadataa ku daawanaysa.
Haa, ma fahanti?
Wey.
Hoos dhigata wadaa.
Isaguna ma hadli karo ilaa adiga hoos fadhiye.
Haa, ma hadli karo, qof libaaxa meesha fadhiisatay. Weligeen waa ka adkaa ani, soo ma ogi?
Baga.
Marka marka wiilasha waxay leeyihiin amaa Rashaadaasna meeshay saaran tahay. Wiilasha waxay warhee dhammaanta maba hadlayside, afkaa maxaa afka la kala furi laada xirsitaa jiro. Maanta maba hadlayside.
Naqaska kugu dhajiyey.
Haa, afka waxaa kugu dhejiyey, meeshaan fadhiya waa dhegeysanaya. Okay, WhatsAppkan ka wacay.
Hadduu hadlo uu faanu ruwaayadeeyo inaad soo karto waxba kugumaha marka hadduu hadlo.
Haa, wax walbaan qarxiyo. Amaa Rashaadaas hadaleed dalaysaay, waxay leedahay ii sheegeen dumarkuu la sheekaystaa, siyaasad kama hadlo, habababababa. Wax kale ila noqotay. See naag saas kuu tiraahdaa? Damiir ma lihid miya? Muudka maxaa ugu jirtaan lay maa naagta la hadashid? Anaa dhahaay.
Ma commentigaad ugu soo qoraysaa mise luuqaysa?
Walaalay, Maya.
May, WhatsApp-kan kale, WhatsApp-ka.
Amaal Rashaad qol bay soo furtaa. Amaal baa waxay ku leedahay xirsiga siyaasadka maali sida gabdhaha la hadasha, tanna hoos bay GB hooyo baahan hala i caawiyo wadataa.
Waxay ku tiri WhatsAppkana waxbaan ugu soo qorqoraya bay ku tiri, leedahay war naagta iska celi baan ku leeyahay ku tahay.
Haa, isagana ma hadlayo.
Haye.
Maya, qolka la fuushan yahay wiil Cumar Maxamuudaa leh. Wiil Cumar Maxamuudaa iskale. Amaan Rashaada qolkay ku jirtaa.
Sax.
Already ana waxaan yaqiinsaday ninkan dumarka inuu afka ku taagtaago, ma fahanti?
Ha, yes, hadalkii inantaa waxaad kala soo dhex baxday nin dumarka hadalka afka ku taagtaaga oo laakiin maanta adiga dee ku arkayo sidaa u aamusan.
Haa. Marka waxaan leeyahay hadalkan oo yasitaanka ee gabadha ku leedahay maad la ku falcelisid. Dumarkuu la hadlaa, siyaasad kama hadlo. Adigoo nina inay naa ku tiraahdo, yacni ani way ila way daciif ila noqotay.
Hiidkii baa ku gaadhay, fahanoo qalbi.
Yacni asaga xaggiisu hiid ii gaaraya.
Hade waan fahmay. Ha, adaa u xanaaqay ninkii baad wad
Booskuu asiga taagnaa anaa u xanaaqooyo. Ninaa tahay, naagtaan ma hadal iskaga reebtidaan leeyahay.
U fiirsada. Haye, waxaas waa jacayl, qalbi, jacayl.
Wuxuu sameeyey booro isku qaranaya. Haa, adiga howl kalaad wadataa, aniga niic baa u arkaa social media, naag aan hayn karaba ma tihi. Waxaa iri maxaa ku wareeriyey? Saddexdeeda soo daba dhigaan ku iri. Sida dadka loo furo mataqaana soo maa? Anaa u yeeriyey dalaaqdii, saasaa loo furaa. Miski Maxamed Nuur waxaa iga furan tahay.
Hadda ma Amaan Rashaad hadalkeeda isku furteen?
Haa, ayay ninkii ku furtay.
Lilaahi wa innaa
Wixii oo dhibaato ay u samirtay, bal ka sheekee adigo.
Oo Amaan Rashaad baa hadda reerkan kala geysay.
Maya, Amaal Rashaad maahan ee Ozilo ifahan. Yacni qof intaa rafaada isoo mariyey.
Gabdhaha markuu caayi jiray Cismaan Axmed, xaggee bay jirta gabadhan?
Hadda Horta weero sugday, weero adiga sug.
Fiiri.
Weli may unlock adig.
Fiiri, ani ma ogeyn Cismaan Maxmed inuu caaye.
Weligiis ma caayin Cismaan Maxamuud.
Asaa alkooliga Cismaan Dhegeyso, aniga Amaal Rashaad warkeeda kuma samayn.
Sheekada ku soco, sheekada ku soco, sheekada ku soco.
Yacni heerkaas maxaa daciif u tahay.
La bahdilayo Lagu yidhi naagan baad la sheekaysataa ee maxaa la yidhahdaa, lagu caddeeyey ayaa dee adiga kasii booday wixii oo dhibaataa kelmadaasa kaaga xog weynaatay, fahan qalbi.
Haa.
Wakaa.
Yani aniga dalaaqda Ozilo, dalaaqda kuma horumarin. Dalaaqda waa sooda waxyaabaha keenay. Dalaaqda ninka asaa haya, ani ma hay, ma ogtahay? Waxaan ku dhahay hiidka muxuu kuu gaari laya? Saasaa lagu yiri mise giftiya kuu dirta naagta. Okay, sinjigay wacay, sinjiyadaada iyo amaasha sinjiyadeeda was, sinjigaaga was, sidaan was ugu yiri, ma fahanta? Anna waa caytamay. Dee nin sinjigayga caayay ma ninu ii noqonaya oo dhibaatadaasna isoo marsiiyey?
Way, hawsha way adkaatay wallaahi.
Xaadirkaas dalaaqda aan dalbanayana la socda 3 months imuu biilin yaa, 3 months biil imuu soo dirin. Amaan Rashaad warkeeda maahan, aniga waxaan ku tegey.
Sax.
Adiga commentiga maahe, ka soco adiga commentiga.
Adigu commentigan iga daayo ii wad.
Aniga nin quality leh, maya.
Horta commentiga waaba laalayaaba niyo, horta aniga igu qaata.
Nin quality leh, Manaale, dhegeyso.
Anaa laalay niyo. Anaa laalay commentiga, waaba xiray.
Laal,
Ku soco.
Dhegeyso. Firi, nin quality leh oo nin fiican ah oo nin dhimirye ah oo nin sharaf leh hadduu ahaan lahaa, walaahi kama tageen weligiis uu shilin isiina xataa. Sidee naag sidaa kuu tiraada anigoo adiga iga soo akacay aan taagana ani?
Ni waa runta, waa kelmad bahdilaada nin meel babliga lagaga cadeeyey inuu dumarka la gogosto. Absolutely, waan ku fahmay anigu. Laakiin dadka ma ku fahmayaan.
Anigaaba iga soo akacosaayaan leeyahay, damiirkaagii aawe? Anigaaba adiga maradeeda tahay, maxaa damiirka kaa qaaday?
In dumarka lakula gogosto TikTok baad fahantay.
Haa, marka gabadha weliba yasmay u leedahay, yasmay u leedahay hadalka. Sinjigaygu caayay, sinjigayga markuu caayay ayaan go'aan gaaray. Haddana 3 months imuu biilan. Marka waxaan dhahay, walaalow, 3 months imaada biilan, nin bahdilan oo social media ku ceelan baa tahay. Dumarka waxaa loo fura haddaadan hore u aqoonin, hebelaayo hebel hebel saddex dalaaqa iga furanta.
Bal hadda oo fiirso baga eh.
Anaa u yeeriyey.
Isaguna makaa daba yeedhiye?
Isaga codow iisoo duubay.
Oo yeedhintii oo isaguna furitaankiia.
Haa, hal dalaaqa iga furan tahay, Miski Maxamed Nuur. Waxaa tiraa qoraalka
Cilmiga lagu dhigay caqliga kaashabad kaga dhigtay, adigaba cilmigii u dhigay.
Manaale,
Message ii cadday baan ku yiri message.
Manaale.
Codadka ma haysaa?
Codadka WhatsAppka markuu qofka 7 bilood oo 8 bilood
Hadda codkayga see wey?
Codkaagu hadduu haa.
Hadda soo caadi ma aha.
Haa.
Codadka soo dir, codadkiisa soo dir Xirsi.
Ina Maxamed, horta hadda hal mar intaa codadkii soo dir, hal mar adoo raalli.
Codku ana igu furaayo.
Ani codadkiisa soo dir, codadaa ka haysid, waxaa ka haysid soo dir, wuxuu rabo, waxaa ka haysid, codadka ka haysid soo dir. Adaare caddayntii ugu kala jirto marka.
Rabnaa. Yes.
Maya, degmay maqlay.
Ha.
Messengerka weeye, messengeraan ku hayaa manale.
Okay, Mr. Jiraan, adigu ma daari kartaa?
Noo daaraday.
Kale noo daar.
Waan daar karaa.
Noo daar darobta DJ.
Daar.
Taal.
Hada waa yahay, commentiga fiiri, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam soo qor hal mar. Nabiga wax kalaba commentiga wax kale laakiin gabadha waxeeda kale ka dhac. Haaya, nabiga ku saliya hal mar.
Salaatullahi salaamu calaykum, ku saliya rasuulkeena.
Nabiga
Maxaa qaldantee?
Ha, calayhi salaatu wasalaam. Waa sii xidhamiya soo afure. Hada.
Waan furay, waan furay.
Ha, nabiga ku saliya, nabiga ku saliya maanta, saliga nabiga, qolka khayr iyo barako, qof walba nabiga ha ku saliyo, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullaahi calayhi
Ajarka aa wada qaadano, ku wada saliya, intiina joogto ku saliya. Dad baana ku salinayn day, qeyb baa arka aana soo qorayn, jeebka moobeelka ugu jira salliga nabiga ka wahsanayaan, waa xaasidiin miya? Salliga nabiga soo qora. Qayb baa salligii nabiga marka la yidhaa soo qora cararaysa, qayb baa cararaysa, qayb baa wax kale ku mashquulsan.
Maya, waxay niyadday ka marahayaan wado.
Niyadda ma qofka baa wax kala soo qoraya, salliga nabiga qayb baan soo qorayn. Qof baa farihiisa quruxda badan oo Ilaahay siiyey nebigii Maxamed aana ku salinay, bal ka warrama, bal Ilaahay abuurta ka warrama.
Waa kanaya.
Yaan ka hadhin, waan qoray.
Weligii khayrkaa ka harina, weligii khayrkaa ka harina.
Sheekada ka baxo.
Waan qoray.
Haye, ii galmuud marka. Ii daar codadka.
Anigu ma qorine.
Ii daar codadka.
Adeer, islaan 40 jiro wareedhay baa tahay. Weligay baanu naag Sambiya kama guursan. Cidda kuu soo sheegtay adaa Sambiya warkaaga la aaday. Haddaan Sambiya lanoo sheergaraynayaa, maxaa la dhahaa, ilaa xataa walaalaha baa u sheergaraynaya. Hooyada haddaan raadinaya nambarkeeda. I don't know, qof waxaa u malaynaya anugu handikaaba inaad tahay iyo qof waalan inaad tahay, anugu ma kala aqaan, laakiin kolley waxbaa si ka ah. Qof weyn oo 40 jir oo dhalma daayay oo waashay baa tahay. Marka Allah ku caafiyaan dhahay, Allah ku caafiyo. Wax kaloo aan ku dhaha ma aqaan anugu wallah. Qof waalan baa lugta la galnay, Allah ku caafiyo.
Waxay isku yareen, isaga waa 60 jir.
Waayeelaa Oo kaatama seeg ah.
Suga, suga.
Eejkayga dadka i gardaadiyey aa jooga magaalada. Ma fahanti? Alxamdulilah, gabar yar aan ahay, gabar yaroo dhaqmaysa aan ahay, guri buuxaan deganahay maanta ani. Ma fahanti? Waxyaabahaas ku mamarsiyooni. Mideeda kale, excuse caydaas ani iisu qoris kuma noqonayso. Tuuga ma ihi ani, gabar nadiifa oo xalaal ku dhalata ah. Ammaan ballaaran isii, meherkeyga aan u baahanahay only taas waaye. Gabadha meherkeeda xaqay u leedahay, meherkeyga aan u baahanahay. Adigaa aan age igu caynaayo miya? Oday waayeel ahaa tahay oo aniga aan dhoodhoobaayey, anaa ku dhoodhoobaayey. Shame on you. Message dambena iima soo duubi kartid ani. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Meherkeyga aan u baahanahay waqti xaadirkaas. You know that waxaan ku dhahoyo, ammaan ballaaran aan kaa helo. Ani waxaan kuu soo wacay waxay ahayd inaa meherkeyga isiiso ama ballan aa ii qabato, tiraad walaalay, meherkaaga waqtigaasaan ku siinayaa, adigoo ogeyn waxa aan kaala hadlaayo, adigoo ogeyn sababta aan kuu soo wacaayo, aa waxaa ii soo qortay "I don't think I can trust you with my life", nolosheeda kuguma aamini karo, iyo Soomaali ma iska raadsatid. Jawaabteedaan ku siinayaa. Who are you and who I me? Yaa tahay, anise yaan ahay? Adigoo anig kula nool aan walaal go-aankaa gaaray, structurekaaga iyo qaabkaaga markaan arkay, ragga Soomaalida kii ugu liitay inaad tahay ee i soo baxdaani. Maalinkaasaan go-aan kaa gaaray inaan dalaaqda kaa qaato. Soomaali ma iska raadsatid? Yani waxa waaye, anigu kuma rabo Soomaali ma iska raadsatid. Noloshan ku jira hadda ma ogid. Aad iyo aad aan kaaga reystay ani.
Alxamdulilah, maanta noloshan ku jiro. Waxaan kuu soo wacay waxay ahayd oo marka horena aan kuu soo duubay inaa meherkey aan igala hadasho, waana xaqayga. Weli kuma dhihin ana waa ku rabaa, weli kuuma soo qorin ana waa ku rabaa. Ma fahanti? Bilooyin badanaa kasoo wareegtay. Nin waxaa soo qoray erayadan backgroundkiisa oo nadiif ah. Go back to background Zambia. Dad adi kuu dhow informationkaaga cadcad ii keenay gabar inaa kusoo xumaysay Zambia oo familkeeda kaa fureen. Number two, inaad nin qariban ahayd. Intaasoo dhan waa iga qarisa. Anay tahay marka inaan kalsooni kugu qabi waayo. Marka adiga maaha, because ani kuma qaa'iminba nolosheeda. Runtaan kaa sheegay, guur hore sooma marin, waxba sooma qasin, clean anoo ahan ku guursaday. Inaad tirahda marka "I don't think I can't trust you", maba ahanba dee. Waxbana lagaama weydiinayo adig. Soomaali haddaa raadsanay, haddaa raadsanay, reer Mudugaa tahay, ninka shala dhaqankiisa aan arkaa tahay oo reer baadiyaha ahaa. Do you think inaan ku rabo? Alxamdulilah aan ku yiri, nolosha maanta aan ku jiro meel ku dhac, meel ka dhac waaye. Hadalka hadda iisoo qoraysid ee usoo qori, ana adoo kale ma bihiye. Secondly, meherkeyga waan kugu celinayaa. Meherkeyga haddaadan bixinaynin, ballan inaa ii qabataa rabaa. Waa kuu sheegaani, intaa igu cayaari kartay waa igu cayaartay. Marka ani adiga waxaad ogaataa rabitaan iskaba daayay, anoo adig kula noolaa kaa iska kaa aruuriyey, waana garan kartaa adigoo ila nool aan kaa fogaaday ani. You know that lacagteyda oo meherka ahayd oo xaqayga ahaa aan u baahanahay. Nin baa xataa hadal fiican ku hadla markuu gabadhiisa furo. Waxaana iisoo qoriy backgroundkaaga soo nadiifi. Markaa waxaan iisoo qoraysaani, alxamdulilah, maanta noloshaan ku jiray 100% adiga waa kaa raystay.
Ina Maxamed codadkiisa hal cod baa noo daadha, codadkiisaa rabnaa.
Halkaas kaliya isu
Qoraalo waa qoraalo.
Walaalo, Codadkiisa kale walaalo soo dir walaalo.
Qoraalo waa.
Hal cod keliya, laba cod keliya lama rabo. Codad
Madaxweyne wuu ku salaamay adig iyo baarlamankaba.
Garaad waa kaga qaada, soo dhow. Garaadka iyo nacas culaysa soo dhawaado, gadaal nooga yimaada labadiinaba soo dhawaada.
Waniyahow aad baan u dhaway madaxweyne habeen dhaweyto waa ka xumahay.
Isug garaad, isug garaad, isug horta, isug, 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 madaxweyne, madaxweyne halkaas.
Isbaa ku
Iron Woman, codadka soo dhamaystir walaalo.
Ozilo, miyay maqlaysaa?
Haa.
Horta hore waa garan kartaa xilliga aan kala tegayna waxay ahayd March sanadkan soo dhaaf, sanadkan hadda aan ku jirno March bis saddexaad, Ramadaankii.
Haye.
Bishii koowaad March aan kala tagnay. WhatsAppka waxa markuu raago codadka uu tuuraya, ma fahanti?
Messengerka codadka hadda ina Maxamed usoo dirdhay.
Messengerka codkan uu igu soo caynaayo iyo qoraalo badan oo cay ah oo aniga igu aflagaadeynayo ama usoo diray ina Maxamed.
Marka bataatan caddayn muujinaysa xilliyadii ay isku wanaagsanadeen qoraal ahaan baa u haysaa, laakiin wax evidence iyo caddayn ah kale ma haysid adigu miya?
Codad badan oo igu soo cay waa hayay, laakiin way igu dhumeen.
Way kaa dhumeen.
Laakiin qoraalada waa usoo diray.
Screenshotyadan screenshotyadan uu mataqaanaayo hadda codadkan uu kuusoo diray, hadda codkan oo kuusoo diray me dalqada uu kugu furayo.
Dalqada iyadoo codob meesha way ka baxday, iyadoo qoraal aan soo diray magaceeda hal dalaaq.
Codadkiibaa loo baahan yahay.
Dee WhatsAppkay ku xariisanaayeen. Xataa sheekadan waxaa og wiilka Mooha la dhaho, wuu ogyahay.
Mohoyal dhah. Teeda kale isagu laba cod buu kuusoo duuba, hal cod baa noo soo dirtay.
Ina Maxamede.
Isaga codkaas igu soo caayaani.
May, laba cod buu messengerka laba cod buu kaaga soo duubay.
Anu wax kama
Screenshotka hadda arkaa markuu kuusoo qorayo tuugaa tahay been badan. Aad baana uga xumahay inaan noloshayda wax yar xitaa aan soo galay. What you say waa ii duuban tahay, dadkan dadka dhan waa la wadaagayaa tuuganimada aad wadid. Cod buu kuu soo duubay 45 sekena, cod kalaa ku xigay oo 37 sekena. Markaas adiguna waxaa duubtay cod 1 daqiiqo iyo 18. Marka codadka dib u fiiri.
Anu walaalo Codkiis okay, inaan messengerkayga tago waa marka laba messenger aan qabaa.
Messengerka.
Mid passwordkiisa mar walba iga xirmo oo igu adag inaan galo, kaas inaan kasoo dir waay, because kaasaa cayda isdhaafsanayn ani isaga.
Okay, sugbal marka kan meherkana dadkaan maqashiinina.
Laakiin nin waxa ugu daran cayda igu aflagaadeynaya, codkaana ugu darnayd.
Codka waa ku celinina, meherka horta dadka maqashiinina marka koowaad.
Meerkuuba diiday.
May macnaha videogan hayaan ku eri bandaariga.
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كان كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Maxamed, videoga taa.
رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح
Okay, ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed, ina Maxamed soo laaba hal mar. Marka meherkii weeye oo cod aan tusiya.
من قبل، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحمد لله المعبود الله والمصطفى حبيب الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام، فأزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك مسك محمد نور بوكالة وليها إياي ومهرها 2000 دولار من شركة أمريكية.
قبلت نكاحها وتزويجها.
تزويجها.
وتزويجها بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
بالمهر، ما شاء الله.
Af Soomaaliga waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay meherkeedoo ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey Maxamedow Miski Maxamed Nuur, weligeedina ii wakiishay in Guurkeedi.
Miski Maxamed Nuur. Guurkeedu uu yahay 2,000 oo Guurkeeda waan aqbalay.
Guurkeedi waan aqbalay. Waxaana ku aqbalay.
Waxaana ku aqbalay inuu yahay $2,000.
Mar aan kugu celiyo af Soomaaliga: waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay laba meherkeedu ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey Maxamedow Miski Maxamed Nuur oo weligeedii ii wakiishay inaan kuu guuriyo iina idnay, meherkeeduna uu yahay $2,000.
Waa aqbalay.
Miski Maxamed
Maxamed Nuur.
Ina Maxamede.
Waxaana ku aqbalay meherkeeda oo ah $2,000.
ونستعينه ونستغفره.
Kii meherkana waa kaasaa. Okay, haye, hadalka halkaa ka qaada Iron.
Hay. Ilow meeshaan socday.
Haye, hadda labadaaba laba cod iyo.
Codkiisana waa daarnay isagoo caytamaya, meherkiina waa daarnay. Oo Miski Maxamed
Ani waxaan ka jawaabayaa markuu dhahaayo ii sheega Soomaali ma iska raadsatay, anoo weliba meherkeyga raadinayo, ma fahanti? Waxaan daba joogay waa meherkeyga, because ninkaan nin ibiilanayo, nin kumi iga bixiyay muusan ahayn, nin faamilkeyga soorey ka bixiyay muu ahayn. Waxa markaas aniga aan ninkaan aan ka rabo meherkeygay ahayd, ma fahanti?
Horta Xirsi hoos buu joogaa, hadda ay maqlaysid adeero kor soo qabso. Xirsi akoonkaas waxa ugu qoran ma garanayo, laakiin haddaa hoos baa fadhidaa, nambarkaaga waa soo wacay. I try to contact you inaan kula soo hadlo, laakiin ma qabanaysid nambarkaaga. Marka hoos baa joogtaa ama GB ku joog ama waxaa rabtid ku joog, ma fahanti? Bal kaala soo qabso arrintan say u jirto, bal noo sheeg. Annaga story one side ma dhagaysan karno. Gabadha waxay se wax u sheegaysa 100% way saxnaan karaan, say wax u sheegayso.
Oslo.
Isug inaadeer wax yar.
Ha dhamays.
Isug hadda intaada dhameenba. Gabadhu say wax u sheegaysana wax yar way qaldanaan, waxba way ka qaldanaan karaan. Marka annaga Xirsi waxa u raadinayna waxa weeye arrintan say wax u jiraan iyo dhankiisa iyo waxa keenay gabadha in lasoo qarxiyo maxay tahay?
Muhiimadda waa intaas, haa.
Bal adigu laftirkaaga sababta lagu soo qarxiyo noo sheekay bal. Maxaa lagu soo qarxinaya?
Okay, ma sida u malaynayo?
Sidaa u malaynaysid.
Mise siday tahay? Horta ninkan meesha saaran mar walba wuxuu jeclaa views inuu helo.
Views inuu helo TikTok.
Nin Viewska jecel hadalheyntaha. Aniga marka mar wuxuu ismaa soo qaylaya Ozilow oo meel buuqa ku jira oo baarka jooga, wuxuu soo dhigay TikTok, ma fahanti?
Hee.
Waxaan ku iri nin xaas lahaa tahay, nin aniga mas-uul iga ahaa tahay, baqbaqdan nin weynaa tahay, 50 jiraa tahay, maxaa keenay inaa public adoo qaylaya muusig iyo meel ku jira inaad soo dhigtid? Ka qaadaan ku iri. Anaa dhahaay moogtah. Wuxuu iigu jawaabay waxba kaama gelin ee ii sheegeen adiga maxaa hoos intaad imaatid commentiga waxaa dhahdaa ninkan cabsan ee sidaan sidaan hoos kacay. Mideeda kale haddii lagu arko ee naagaha ku arkaan commentiga lagaa dhex arko hadhow, haddii oo hadhow taa qaylqaylini marka lagu qabsado meelaha ka qaylqayl. Yacni arrintan uu ani igu soo qarxiyay wax soo jireenay ahayd asaga xaggiis, ma fahanti?
Wax soo jirina maxaa ka wadaa? Fahansi.
Markaasuu ii biyaaniyey marka aan dhahaayo walaalo adigoo dayacan TikTok ha keeni, isagoo qayilayo oo meeshii baarka ahayd aan idiin sheegayo fadhiya uu TikTokiisa soo dhigay anoo isa isqabna.
Hee. Villa Puntland, Villa Puntland haddaa aragtaan hoos ku aragtaan oo calaamadda efta u saaran tahay soo qabta, haye.
Haa. Dhegeyso Ozil. Waxaa laga yaabaa inaad xaas leedahay. Yacni labada qof markay isqabaan sharafay isku leeyihiin, dharay isku yihiin, hal qofay yihiin, ma fahanti?
Haye.
Ninkan ani isaga waxaa markaa nimadeyso nolosha. Yacni waxaan leeyahay meelahaad ka jilicsan tahay, meelahaad ka aradan tahay, dadkaysan arkin adigoo meel buuqa jooga oo qayilaya aad TikTok keentay. Yacni shaatigaaga ilaasho, TikTok meel xun waay, waxaasaan ku dhahaya, ma fahanti?
Okay, hadda dacwadaada Waxa weeye, hadda dacwadaada waxa weeye su-aalaha qabtid sababta adiga lagu soo qarxiyey iyo meherkaagii baa rabtaa.
Waxaan leeyahay video. Haa, sababtu aniga anigoo cunto u karinayo oo xaaskiisa ahaa oo iisoo qarxiyey.
Horta sawirkaas sawirka lagaa soo qarxiyey dadka ma la tusi karaa? Sawir caadi maya?
Mayaa la tusin.
Sababta loo soo qarxiyay gabadha bal noo
Sabab dee maya, muxuu maya waxay tiri maya iyadu waxay tiri isagoo dayacan oo qaad cunaya buu iska soo dhigi jiray.
Ilaan Waa la socdaa. Maya, iska daa, iska daa.
Waa caadadeeda buu yidhi.
Caanbax weeyaan, wareedha naga ama garaado.
Dhegeyso.
Caanbax weeye taas day.
Marka
Laakiin adiga sawiradaada day shala meel bay saaraayeen. Adiga ma akoon kalaad leedahay oo dad aad isku haysaan?
Malihi. Malihi.
Waayahay.
Ninkaanaa iga qaaday.
See Sawiradaada maya ha kaa qaadaan. Day, Sawiradan shalay dad anigay barfaylkayga ku jiraan.
Asaa iga qaaday.
War shalay ma aha.
Taabo madaxayga Taabo bal ii kaadi day.
Waxa waa muddo hore.
Adi ma amaal baa lagu dhahaa?
Gabar Amaal la yiraahdo aday akoon kalaa leeda miyaa Amaal ah yaa?
Hudaa la Hudaa lay dhahaa, businesskay Hudaa igu qoran.
No, hudaha kuugu qoraato. Akoon kaleeto oo aad leedahay oo TikTok ku joogtid oo qoladan efta iyo adiga iyo aad ka hadashid miyaa jira? Maxaa shalay lagu soo saaray sawirkan? Ilan meel buu saaraa shalay, maxaa lagu soo saaray?
Horta i dhegeysa markaan kaaga jawaabi.
Haa, taa ka hadal abaaye.
Aniga qol waxaa jirta gabar oo Ogaadeen ay leedahay oo gabdho aan isku kaftanno. Gabadha aan wada kaftanayma Mareexaanay ahayd, ayadana Majeerteen wax ka sheegaysa, ana Mareexaanay wax ka sheegay. Kaftan meel aan isku nimaadnay ahayd. Mii maqlaysa?
No, taas iska daa, taa iska daa.
Dhegeyso horta aan ku dhamaystiro. Maya, waa ku dhamaystiro.
Horta Taa ka gur, taa ka gur horta, taa ka gur horta, taa ka
Ku soco, ku soco.
Hee, maa ii warsugtaan he?
Maxkamadda, maxkamadda.
Aniga gabadhaas Mareexaanka ah ani ima taqaano qofkaan ahay. Sawirkaan la soo qarxiyey gerigeeda kuma jiro oo ani iskama qaadin. Sawirkan ninka ii qaaday waa ninkan.
Waa ninkan Xirsi.
Asagoo taleefankiisa ku jiray, taleefankiisa asuu ku jiray, gacantiisu igaga qaaday. Sidee marka gabdho aan wada kaftannay oo meel qol yaroo GB ah oo 7 qof ama 10 qof eena daawanayso, sidee sawirkaa lagu heli karaa? Sawirkan keligiisaa hayay waay.
Marka sawirka, haa, marka akoonka Amaal adaa iskale miya?
No, Amaal wax la dhaho ma aqaan ani.
Okay, waaya.
Ninkan naagta asagaa siiyey.
Nabadoonka Nabadoonka ii kaadi, isug, isug, isug.
Sawirka asaa siiyey.
Nabadoonka ii kaadi, isug. Nabadoonka oo Cali Jibraahiila oo Cismaan Maxamuud dhaleen iyo gabadha efta subkan shala ayagaa wateen sawirkan. See ugu timi marka adiga ilaa naag la yiraahda Amaal oo haa, bal noo sheeg.
dhegeyso. Ana Amaal iyo efti eftiga ma aqaan. Sawirkan saan ku helaan kuu sheegaa. Ani isma soo qarxin. Horta asagaa soo qarxiyey, isagaana xaaskiisa ahaa, ma fahanti?
Haye, adigu marka dadkan say kugu wateen shalay? Anigu sawirka hadda dadka waa tusi karaa, waa hayaa.
Ma dhegeystiin?
Sawirkaaga.
Fiiri.
Xaqiiqda weli ka hadal, weli kamaad hadlin sawirkan. Haye, noo sheeg.
Dhegeyso. Sawirkan aniga see ku heli karaa? Ani iskama qaadin, gacantiisuu ku jiray, taleefankiisuu ku jiray sawirka. Ani iyo isaga keliya iyo Ilaahaan ahayn. Okay, tan kale, dadka aa sheegaysa, Amaal aa sheegaysa, ani ma aqaan, aqoon umali, weligeyna ma arkin. Saakay anigoo jiifo marka oo hurdaaye aa gabar walaashay hurdada iga toosisay. Waxay tiri, "TikTokaa taallaa, maxaa jiray?" dhahday. Iyo itus gabdhahaanoo live-ka saaran oo sawirkeyga ka hadlaayo ee Cumar Maxamed wax isdhaafsanaya aan arkay. Waa u koray, waxaan iri, "Sawirkan meesha ka qaada, anaa iska leh, ka qaada." Way i block gareeyeen. Gabar walaashaya saasoo kale la hadashay, way block gareeyeen. Ninkan asagaa sawirka bixiyey, asagaa yidhi "Fuluus ku raadsada."
Gabdhaha Gabdhaha markay sawirkan qofka ah cayayaan, ma adiga ku cayayaan mise qofaan jirin oo TikTok joogay cayayaan u malaynayaan qofka sawirka?
Cumar Maxamuuday caynayaan, reerey ka waramayaan, reerey caynayaan personal. Aniga qof
Marka gabadhana gabadha meesha u saaran iyagu waxay u haystaan gabar Cumar Maxamuud inay tahay oo sawirkaaga ay wataan.
Dadku sawirkan ay leeyihiin kuma eeka, xagee ka soo arkeen dad?
Ma horta feeri, waxay ahayd aniga hadda saa wax ku maqlay, sida saxda information usoo gaaray waxa weeye gabadhan sawirkeeda meesha saarneed, gabadhan dee qabiil ahaan baa Cumar Maxamuud baa gabadhan ay u caayiyeen, Cumar Maxamuud weeyo, isaan weeyo Cumar Maxamuud.
Xagee ka heleen sawirkayga?
Marka marka Laakiin marka taa waxay kuu cadaynaysaa, waxbaa meesha ka rabaa, taas waxay kuu cadaynaysaa inaysan adiga gabdhaha ku gerinayn, adigana aad TikTok ku jirin.
Sawirkayga xagee ka heleen?
Haddana waxaad leedahay TikTok baa ku jiraa, mike baa qaata qabiileed. Arrintaa isu kay dhaadhici. Marka TikTok ma meegaga ka qaadata adi?
Gabar asxaab aan nahay oo jid waaqa oo gabar
Koona kale leedahay gabadhan.
Hal akoonaa, laba akoonaa leeyahay. Haddaan leeyahay aniga Meel xun kama gelin TikTok, meel xun kama gelin.
Labadaada akoon maxaa ku kala qoran? Haye. Labadaada akoon maxaa kuugu qoran marka? Ii sheeg hal mar.
Mid businesskaygaa ku qoran, Hudaa ku qoran, midna waa midka idinla hadlaya.
Midna Okay, Huda baad may ka qaadato mise kana nagala hadlaysid?
Midka aan kan idinla hadlaya. Gabdhaha meela iskuna, gabdhaha aan asxaab nahay oo isnaqaano waay. Sawirkaana maba yaqaanaan badey.
Yaa keenay sawirkaan?
Okay. Marka adiga, okay, meeqa jeerba may qaadata?
Hal maray ahayd.
Hal mar, weligaaba may kala maada qaadan?
Haa, ani Cumar Maxamed meelaan ku afkaadinay.
Kuwan tiim Kuwan tiimkan efta iyo waxaas miyaa ku jirtaa oo Puntland iyo waxa ka hadla?
Ma aqaani, aqoon uma lihi. Ninkaanaa siiyey, ninkaanaa.
Adi miyaa adiga TikTok ma ka hadashaa?
TikTok anaga aan la hadla dee hal gabar waa hal gabar aan la hadla.
Maya.
Ma aqaani.
TikTok ma intaa soo gegeshid afaaraha Puntland iyo
May, aniga waxaan soo dhigaa businesskaygaan soo dhigaa bis.
Okay, marka baashan waa opposite, marka waa saddex gees. Sawirkaaga Cumar Maxamuud baa lagu caayiyey.
Yaa keenay?
Dhegeyso.
Sawiradu waa laba, ii kaadi Wasilow, hadda layla soo hadla. Sawiradu waa laba eh. Adigu makaa ninka la taagan tahay baa taa?
May.
Isagoo anaa kuu soo tuuraya.
Soo dir.
Kaasaa tahay miya? Isug waayahay intuu soo degayo. Sawiradu waa labo, mid anuu meeshayda yaallaa day, midna waa kan oon Ozil hataa kusoo tuuraya. Kee taha marka adiga ka diraca buluugga ah qabtaa taha? Waa isaga soo ma?
Yaanyada haystaani, yaanyada iyo midida tan haysataa ahaani.
Haa, hablaha quruxdala Puntland u dhashe, bureeqa miyaa la soo baxa gabadha iigu jirta meesha ya?
Haa.
Okay, waayahay.
Ninka asagaa ii qaaday sawirka, asaa ii qaaday ninka.
Adiga Waayahay, see ku timi adigu marka TikTok? See ku timi marka? Ila naagta annaga day, naagta dadka cayday oo dadka cayda, ileen maxay ahayto sawirkan ayadaa iska leh. Adiga maxaa noo kaa keena marka? Akoon kalaad leedahay oo dadka ka cayda, kana waa kan businesska iyo ay familkaaga kugu yaqaanaan.
No. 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 May. May, Ozilo, fiiri, ani meesha cadaalada u imid.
Maya.
Akoon wareeg jira umalaynaya.
Maya, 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 fiiri, horta mid baa jirta. Maya, maya, fiiri, horta mid baa jirta.
Ani meeshaan cadaalada u
Horta iron, horta wax isku dhac wuu imaan karaa. Horta mid baa jirta. Horta fiiri, TikTok hadda dhegeyso, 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 waxbaan kuu sheegay.
Ani fiiri, ani sawirkaan oo
Iron, waxbaan kuu sheegi. Maya, dadka TikTok ka hadla iyo majeerteenka soo dhexgala inaadan ahayn waxaaba kuu cadaynaysa xirsigan iyo waxaana cadaynaysaba, wax kale maba uma baahnaba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sawirkan haddeertaan Dhegeyso, sawirkan Adiga hadda dacwadaadu waa sawirkan meeshuu ka yimaaday.
Sawirkan intaa laga keenay? Sawirkan intaa laga keenay? Sawirkan waaye.
Bes soo maaha?
Yaa keenay?
Okay.
Haa, fiiri, kaba dhigba, fiiri, waraan kuu sheegay, Ozil.
Okay.
Haddaa xataa
Manaalay noo wac Xirsi Taajir, manaalay Xirsi caadi, kool caadi noogu wac. Sug, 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 sug.
One point mi dhegeysan kartaa, Ozil?
Haa, sida.
Kaba soo qaad weerasay sheegayso, dhooqaysataaba ahayba, TikTokan joogaa. Gabadha aan la dhooqaysanayo ama cidda aan u gafaayo, gallerygay intay galaan sawir waa kala soo bixi karaan, soo ma?
Haa.
Sawirkan intee laga keenay? Ani ilaa sawirkan ma haaye, intee laga keenay? Asagaa u dhiibay, asagaa yiri naagtan views ku raadsada.
Okay.
Asaa ii qaaday.
Meesha aa fadhidid, meesha aa fadhidid waa xagee? Ma hoteelkiiba?
Jiko waaye, asaa igu soo horjeeda isagaa cunto karinaya ninkan.
Jika waa xagee wey? Waa xagee?
Gurigeygii waaye, gurigeyga Nasra Garden waaye.
Okay, marka ma waxba iska kaa bedel? Waaga hore waa buurnad, waa feere weyneed, hadda waa dhuubata miya?
Waa iscaatiyey.
Ha, oo maba lagu garanayna, maxaa isku fashisho marka? Sawirka anigii wey, maxaa farta u taagatay?
Maya, waxaa u taagtan kuu sheegaa. Sababoo fiiri, aniga saaka waa jiifay, TikTokaa laysoo dhigay.
Aamina ii soo qaba, Aaminaan soo qabanaya.
Why Waay Aniga sawirkeyga views loogu raadsanaa sabab?
Gabar baan soo qabanaya, qof iigu deji. Sawirka dadkii keenay ii kaadi isug.
Why? Ha, dadkii keenaa u baahan.
Sawirka dad baa keenay.
Asaa siiyadii.
Aniga hadda telefoon baan galay, naabalo kaadi, telefoon baan galay, telefoonka waxaa la yidhi Aamino oo agta saaran tahay ii soo qaba.
Ozil, asagoo dhibaatadaa dhan aa idinka soo sheekeeyay marsiiyey.
Abaaye, u kaadi.
Maya, adi qofka inta soo adi qofka soo qabso dee weero.
Sug, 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 sug.
Ka soo qabso.
Ii kaadi, anaa soo qabanaya.
Weligiis koob umiisu siinine.
Waa la soo saaray. Day, sawirka hayaa, aamus, u kaadi.
Why? Waana views
Aamo, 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 wax yar miski.
Dad baa keenay. Naabalo kaadi, aamo. Dad ba oo gabdhaa wacay.
Wallaahi billaahi.
Miskiyey.
Kaanaysa.
Gabar baa
Miskiyey, one minute, miskiyey, one minute.
Naa qofka cajalada qabtay naga qabatay.
Sugdee. Sug, weero, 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 sug, adna sug kalax.
Ha, maxkamad weyn baa la
Puntland baan wacay, Puntland First shaqay ku jirtaa. Waxay tiri abbaaya, annaga dad baa noo keenay sawirada oo naagaan ishaysano ayaa la yiri waa ayada, ma garata? Marka Aamina hadda noo timi. Aamina, waran, ka soo bax muudka, Aaminoy.
Haa abaayo, weere dhammaantii waan isalaamayaa.
Waa ku salaamay.
Abaayo, waana kaa qaaday. Horta abaayo, sawirka gabadhan hadda Halkan joogta iyo sawirada hadda gabadhaanu ku doodayso ismaba lahaba, iskumaba ekaba, shuqulba iskuma laha, iyo iyada feeskeeda dad islehba ma aha. Waxaa soo haray ayadiiyo ninkeeda hadday isbaacsanayaan, annaga nin nagama soo gelin. Gabadha ma maqalna, waa hadlaysaa, maxaa qaldan? Mise anaan lay maqal?
Mud bay ku jirtaa, adaa lagu maqlaayo, ku soco.
Maya, adiga gabadhan ha gabadhan hadalkeeda adigu hadalkaaga dhamayso.
Haye.
Hadalkaaga dhamayso.
Isuma eka, isuma eka.
Meeshaan meesha lama wada hadlee, hadalkaaga dhamayso.
Haa, sawirada isuma eka, ayadii sawirada isuma eka, shuqul iskuma laha. Meel walba iskaga fiiriya. Hilibkan oo baruurtii baan iska jaray iyo waa buurina, waa caataysanahay ma aha. Face ahaan xataa iskuma eka. Qofku ama ha buurnaado ama ha caataado, facekiisu wuu isleeyahay. Waxaa soo haray ninkan ay Xirsi leedahay iyo niman baa u keenay, waxaas annaga aqoon uma lihin. Sawirkan annaga gabaraan isku dhacnay oo guutiimka yaga siyaasadda iyo Puntland iyo waxaa ka hadla ah inuu sawirkeedii yahay baanu u soo helnay. Gabadhan iyo sawirkana ismalaa, laakiin annaga arrimahan Xirsi Taajir iyo ninkan iyo waxaan is haystaan iyo nin iga soo qarxiyey iyo xiriir lama lihin, mana garanayn ninkana, ma garanayno, ayadana ma garanayno. Saas annaga ma nagu soo gelin. Ayada suu kaga baxay iyadaa taqaan. Saas waaye annaga intaan ka ognahay, mana isu eka hadda.
Waaba maya, waaba intaa, maya, waaba intaa. Okay, Iron Woman, mud ka soo bax marka. Waaba intaaba, waa intaa anuu hadda sheegayay misunderstoodka dhacay. Sawirka soo bax, mood ka soo bax, miski, moodka ka soo bax, moodka ka soo bax, miski, mood ka soo bax. War miski, mood ka soo bax.
Miski hadday ayada tahay sawirada filterka iska qaado.
Way hadda way sameynayay, sug.
Weeroy, maxaa adiga sug. Gabadhan waxay tiri gabadhan ma ahan, soo maahan?
Haa.
Ozilo, meesha waxay idinkugu furan tahay wax cadaalad inaad samaysid waa.
Maya, waxay tiri hadalka ma kusoo koobaa pointiga dhanka
Diraca maxaa ujeedaa? Dirac gabadha ay qabtay, diracaan isku fiiri.
Ah, horta sug, sawirka waaba soo dhigayaaba.
Ha soo dhiga, haa, diraca isku fiiri.
Surweelkiina soo qaad.
Surwaalka maha.
Adaaba laba.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Maya, ka qaad. Ozil, ka qaad.
Surwaalkii.
Ozilo, ka qaad biliis, inay jaafaysa mara. Diraca kaas miye?
Ay.
Dirac kaas miye?
Dirac waa kaas. War waa adiga, sawirka waa adiga, wallaahi waa adiga bes. Hadalba waa go'an.
Kuu sheega.
Hadalku waa go'an.
Sabiishayda hadduu keeno, Sabiishayda hadduu keeno, yaa wallahi inay
Hadalku waa go'an.
Na tus gacmaha, na tus
Maya, horta no, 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 gabadha ka leexda, gabadha ka leexda.
in laga tuuro aa balan ahaan ku anaa Ismaa Maxamuud ah laa qosashana ma ihi.
Horta fiiri, horta idhib, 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 idhib hadalka, idhib marka halkaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. One minute, one minute, one minute, hadalka sii. No, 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 gacma ma fiirnay.
Maya.
In adeer, may, may.
Waxaan rabaa inaan Ku dhegaysanayne, wax yarna sug, hana dadejinine gabadha walaalo.
Ayada ma aha.
Diricii way keentay.
Sheekooyinkaas anaa soo samayn jiray.
Abaay, sug, sug abaay. Dirici way keentay already. Horta gabadha markii horta, maasha Allah, na horta miisaan badanaa iska dhigtay, sawirkaa inaad isku soo dhistid ma ahayn.
Gacanteeda waa taasaa, waa taas gacmaheeda.
Gacanteedina waa taasaa walaal. Gacanta kalena abaay, gacanta kalena. Gabadhan gabadhii weeye, gabadhan gabadha waaye, faraha ka qaada. Intaas uga
Okay, shaabadda soo kuma hada dhufan.
Waxaa ugu qaadaan.
Shaabadda soo kuma dhufan.
Gabadha waaye.
Okay, bes nacas ulaysa marka. One minute mudii gala marka hadda shaabadda igu dhufataa.
Ha, gaajada, gaajada.
Horta eagle.
Ayadaa ma aha,
Horta eagle, eagle, adeer, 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 raal noqo. Mud eagle, miski, one minute, mud eagle. Horta fiiriya, horta ii dhegeyso ina adeer, isug, isug ina adeeray.
Wejigiina wasa iyo
Ninkan waxaa la yidhaahdaa TikTok wuxuu ku joogi jiray mar Xirsi Taajir, mar Villa Puntland buu ku joog, marba wax marba Mar ay sugday hadda.
Waa carar, anuu iga carar.
Ninkan Xirsi Taajir ba hadda isug.
Diraca waa kaasaa. Igu aadi, igu aadi.
Way udaa, iyadaa hadlaysa, ina adeer iskala Iyadaa iskala bixinaysa, haa.
Si kale u yimaadeen. Ikaada amaaley, fiiri aboowe, sawirka marka day way dhacdaa inta badan. Qof sawirkiisaa soo qaadaya aanu ciil qabo, nacas ulayso xanaaqsan baa leenaa. Qofka ku caaya sawirkiisa ha anaa ku siinaya, markaasa sawirkii qofka aniga u ciil qabay aan u tuuraya, markaas maantoo dhan sawirkaa jiidaysaa, ma garatay? Horta Mistake waa uu dhacaa, way dhacdaa inta badan.
Way dhacdaa. Kiiskaas hal mar, kiiskaas hal mar, hal mar meel kale ku jeedaa, ma ii geshid mud.
Ku soco.
Ninkan Xirsi Taajir baa la yidhaahdaa, Maxamed Cali Kaneti, waa reer Zambia ku nool haddeertan UK, weliba London ku nool, waa reer London, waa dad la garanayo oo reer Xirsi iyo reer Xirsi inuu reer Aadan Xirsi iyo waxa ka yahay ma garanayo. Muudka bal ka soo bax, yuu reer Xirsi ka ahaa? Yuu reer Xirsi ka ahaa? Reer Aadan Xirsi mise yuu ka ahaa horta?
Reer Aadan Xirsi waaye, reer Catoosh waaye. Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Nuur Seedaa la dhahaa, waa kaas.
Maxamed Cali Nuur Seed laba kun oo dhegayso ii dhibtay hadda, ii dhibtay hadda, ii dhibtay hadda.
Sheekadan waxa waaye
Horta laguma hadli kara miya horta?
Haye, haye.
Horta ma waalan tahay?
Waa aamusay de walaalo, waa kululaadadii.
Ii dhiibtay. Haye, ii dhibtay aabbo, wax kula kulaale. Marka ninkan gabadha codkiina Maxamed inoo shid, aaweyna Maxamed shid codkiisa hal mar.
Laakiin daqon weeyaan inuu naagtiisa
May horta horta codkiisa hana loo shida, anaa hal mar codka noola shida, baashana ka dabageynaya. Dirac dhig gabaray, dirac dhig aday.
Go'shaalay ka dhigata gabadhii nainaar.
Horta gabadha maxaa ka khaldan? Ina Maxamed.
Gaangistarnimo anaa iga bilaabataay, anaa Ismaan Maxamuud ahay.
Iyaduna way tahay.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Gaangistarnimo anaa iga bilaabataa wallaahi. Be continue na usoo dhigaya.
Haye, codadka maqla marka, codadka maqla marka.
Waay.
Miskii aamo, bliis aamo, aan codadka hal mar dadka ugu celiya. Bal loo daar codadka noogu celi, ninkaan aad dul istaagana horta.
Weeroy iyo gabadha difaacayo, anigu naagna ma difaaco meeshaan, waxba igama gelin. Anigu keligeed Cismaan Xamed meel baan taagnahay, qof walba asagaa iskeena magacayga ii dhig. Maxaa iga rabtaan ku dhiiglo? Masaasaa habar dhaqmeed u aha?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa habar dhaqameed u tahay.
Naag walba ayadaa timaaday halkan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u tahay.
Ragaa leeyahay, ani dumar ii doona ragaa leeyahay.
Gabadha ayadaa isdifaacaysa.
Ragaa leeyahay.
Ninkeedii baa soo dhigay ma fahantay? Nin ma aha, doqon weeyaan aad iyo aad.
Dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed ahayn.
Taytalkay rabaa inay ka dhiiqeeyaan, taytalkay rabaa inay ka dhiiqeeyaan, may u jawaab.
Waa ahay. Maya, anigay rabaan inay iga dhiiqeeyaan.
Miyay kaa dhiiqayn?
Daaya.
Ii galmudug.
Anaaba jiidaya sawirkee naag caayisay baa la yiri.
Aamo, aamo, weere noo daarina Maxamed marka.
Adeer, islaan 40 jiro wareedhay baa tahay. Weligay baanu naag Sambiya kama guursan. Cidda kuu soo sheegtay adaa Sambiya warkaaga la aaday. Haddaan Sambiya dhan u sheergaraynayaa, maxaa la dhahaa, ilaa xataa walaalaha baa u sheergaraynaya. Hooyada haddaan raadinaya nambarkeeda. I don't know, qof waxaa u malaynaya anugu handikaaba inaad tahay, qof waalan inaad tahay, anugu ma kala aqaan, laakiin kolley waxbaa si ka ah qof weyn oo 40 jiro.
Reedabo, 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 adeer kor soo qabso reedabo.
Marka Allah ku caafiyaan dhahay, Allah ku caafiyo. Wax kaloo aan ku dhaha ma aqaan anugu wallah. Qof waalan baa lug talagalnay, Allah ku caafiyo.
Barfaykayga waa ka saaraya, waaba ku jiraaba naag xunoo Ree aqrada hadda
Ama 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 ama.
Qoyskayga dadka igardaadiyey aa jooga magaalada, ma fahanti?
telefonkeeda la iiso.
Alxamdulilah, gabar yar aan ahay, gabar yaroo dhaqmaysa aan ahay, guri buuxaan deganahay maanta ani, ma fahanti? Waxyaabahaas ku mamarsiyooni. Mideeda kale, excuse caydaas ani iisu qoris kuma noqonayso. Tuuga ma ihi ani, gabar nadiifa oo xalaal ku dhalata ah. Ammaan ballaaran isii, meherkeyga aan u baahanahay only taas waaye. Gabadha meherkeeda xaqay u leedahay, meherkeyga aan u baahanahay. Adigaaba aan age igu caynayo miya? Oday waayeel ahaa tahay oo aniga aan dhoodhoobayay, anaa ku dhoodhoobayay. Shame on you. Message dambena iima soo duubi kartid ani. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Meherkeyga aan u baahanahay waqti xaadirkaas. You know that waxaan ku dhahoyo ammaan ballaaran aan kaa helo. Ani waxaan kuu soo wacay
Videogi meherkana noogu xejina Maxamed, videogi meherka noogu xeji, noo daar caadi.
inaa Meherkeyga isiiso ama ballan aa ii qabato, tiraad walaalay meherkaaga waqtigaasaan ku siinayaa, adigoo ogeyn waxa aan kaala hadlaayo, adigoo ogeyn sababta aan kuu soo wacaayo, aa waxaa ii soo qortay "I don't think I can trust you with my life", nolosheeda kuguma aamini karo, iyo Soomaali ma iska raasatid. Jawaabteedaan ku siinayaa. Who are you and who I me? Yaa tahay, anise yaa ahay? Adigoo anig kula nool aan walaal go'aankaa gaaray, structurekaaga iyo qaabkaaga markaan arkay, ragga Soomaalida kii ugu liitay inaad tahay ee i soo baxdaani, maalinkaasaan go'aan kaa gaaray inaan dalaaqda kaa qaato.
Soomaali ma iska raadsatid? Yani waxa waaye anigu ma rabo Soomaali ma iska raadsatid. Noloshaan ku jira hadda ma ogid. Aad iyo aad aan kaaga reystay ani. Alxamdulilah, maanta noloshaan ku jiro. Waxaan kuu soo wacay waxay ahayd oo marka horena aan kuu soo duubay inaa meherkey aan igala hadasho, waana xaqayga. Weli kuma dhihin ana waa ku rabaa, weli kuuma soo qorin ana waa ku rabaa. Ma fahanti? Bilooyin badanaa kasoo wareegtay. Nin waxaa soo qoray erayadan backgroundkiisa oo nadiif ah. Go back to background Zambia. Dad adi kuu dhow aan informationkaaga cadcad ii keenay, gabar inaa kusoo xumaysay Zambia oo familkeeda kaa fureen. Number two, inaad nin qariban ahayd. Intaasoo dhan waa iga qarisa. Anay tahay marka inaan kalsooni kugu qabi waayo. Marka adiga maaha, because anigu kuma qaa'iminba nolosheeda. Runtaan kaa sheegay, guur hore sooma marin, waxba sooma qasin, clean anoo ahaan ku guursaday. Inaad tirahdo marka "I don't think I can't trust you", maba ahan badi.
Nin Maxamedey, muuqaalka meherka. Ina Maxamed, muuqaalka meherka caadi noo tus. Intaa kaamirada furta, muuqaalka meherka caadi noogu daar. Anaa codka halkan kasii daynaya si wejiga iyo wax dhan ay isku lahaadaan.
Haa, soo dhiga.
Ha, muuqaalkaasaa muhiim ah, maogtahay?
Ballaariyana ballaariya markaa dhigayso.
Fiiri Oslow, gabdhihii qayb ka mid ah ila soo hadlay, waxaa la yidhi ayagaa noo keenay sawirka, waana ka saaraynaa, ma garatay?
Ha, ka saaraan.
Cumar Maxamuud Kee ku dhalay abbaaya adiga?
Ree Xirsi.
Reer dhala abti buu yahay.
Adnaba ree Xirsi baa ku dhalay?
Haa.
Haa.
Ree Xirsigee ku dhalay?
Ree Xas Xirsi.
Maya, waa edab dara, laakiin waxaa waana doqon horta ninkan.
Ina Maxamed noo daar horta.
Isaga waayo no. Isaga waayo.
Ina Maxamed noo daar horta muuqaalka meherka horta daar horta, sug bal waxaan linki Maya, muuqaalka caadigeed wax la tusiya sawirka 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 iyo inay islahaadaan wey.
Maya, waa qof nacasa dee. Qof jiran wey, qof xanuunsan weeye. Walaashii ma haysaa? Walaashiis iyo walaashiis baa looga walaashiis soo dhig. Ha, waa la jiidaya, waa lagu xanuujinaa, ha.
Sanooyinka soo
Ee, reerkiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa dhan baa lala hadlayaa, waana lagaa qabanayaa.
Maya. Maya.
Xalmarina waa lagaa siinayaa.
Maya. Maya, maya, maya. Maya.
Meherkeygana halaysi Ozilow, dhoolii aniga haay u ahaa, aniga dhoolii beeshin aniga aan
Bal aniga hal mar, hal mar, hal mar waa dhacayaa, meeshayda igu soo celi, ii kaadi. Bal sawirkaana ka saarayaa.
Meherkeygana halaysi.
Hay hay hay.
Fiican waa.
Naag naag dhalay weeye waxaan.
Deg deg deg, ka saar, ka saar.
Gabar
Ina Maxamedey, hal mar kaamirada intaa furtid videoga noo daar. Isug adaraaday. Sug. Codka anaa daaraya, halka anaa codka ka daaraya. Aaway muuqaalkii? Haa, bilowba marka haddaba caada.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا.
Daarayna Maxamed.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ به ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.
Soo dhaweyna Maxamed wejigiisa.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان ارسله بالهدى ودين كله ولو كان كتابه العزيز وهو اصدق القائلين. وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ina Maxamed, zoom soo dhigay waa dhigi kartaa.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Zoom soo Kaamirada gadaala tirtir.
بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي وسنة الأنبياء من قبل، فمن رغب عن سنتي فليس مني.
Maya, isagu hadduu yimaado, fiiri godad lady, waa inuu isaga imaado, waa inuu iskeeno isagu. Nambarkiisa fiiri, nambarkiisa waa la soo diray, waa la wacayaa, war arrintan wax ka dheh.
Shaydii geeya qofka nacaska handikaabta naga dhaafo, nin intaa la ego raba inuu caan baxo.
Alla, sug sug sug.
Musawiradiis laakiin
Muuqaalka waa kana, sug, am hadduu kaliiriya, hadduu kaliiriya, haa.
الله من شرور يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي وسنة الأنبياء من قبل، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحمد لله المعبود الله والمصطفى حبيب الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام، فأزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Waka maaragta.
زوجتك وأنكحتك مسك محمد نور بوكالة وليها إياي، ومهرها 2000 دولار من شركة أمريكية.
Soo jeesana.
قبلت نكاحها وتزويجها وتزويجها بالمهر المذكور.
تزويجها. بالمهر المذكور.
بالمهر
ما شاء الله.
Af Soomaaliga, waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay meherkeedoo ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey, Maxamedow, Miski Maxamed Nuur, weligeedina ii wakiishay in Guurkeedi.
Miski Maxamed Nuur. Guurkeedu yahay 2,000.
Guurkeedi waan aqbalay.
Guurkeeda waan aqbalay.
Waxaana ku aqbalay.
Waxaana ku aqbalay inuu yahay $2,000.
Mar aan kugu celiyo af Soomaaliga: waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay laba meherkeedu ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey, Maxamedow, Miski Maxamed Nuur oo weligeedii ii wakiishay inaan kuu guuriyo iina idnay, meherkeeduna uu yahay $2,000.
Waa aqbalay Maxamed Nuur Guurkeeda.
Miski Maxamed guurkeeda. Waxaana ku aqbalay.
Waxaana ku aqbalay meherkeeda oo ah $2,000.
Okay, bes, thank you, ina Maxamed. Marka nambarada faamilkiisa yaa haysaayo oo on wacaa?
Aabihiis.
Abiis nambarkiisa ma soo diray?
Aa soo diray.
Okay, ina Maxamed abiis nooca.
Adeerkiisa haya, adeerkiisana waa hayaa.
Marka hadda adigu waxaa u baahan tahay waa meher aad raadinaysa, waa meher keliya.
Ani waxaan u baahanahay meherkeyga. Sababtu waxaan u sameeyeyna waa meherka darteeda. Sidoo kale tan labaad waxay tahay wuxuu u soo dhigay sawirkeyga anoo qaawan, sharmad xirnayn, weli wejiga uu igu falfalxumeeyey, ma fahanti? Taasaan rabaa. Tan ugu daran, maxaa ku kalifay anigoo istuwash bicturekaas iga qaaday inuu sawirkan gabdhahaas u dhiibo oo dhaho views ku raadsada yaa?
Iyo fiyuus ma aha, naag baa iyo ayagaa isdagaalay, ma garatay? Islaamba iyo dadkaasaa isdagaalay. Ma fahantay? Hadday isdagaaleen, ninkan sawirada gabar buu u soo dhiibe. Ma fahantay? Wuxuu yidhi naagtaa idin caayaysa waa naagtan. Sawiradaadii oo dhan buu soo dhiibay, ilaa shaloo dhan way ku jiidayeen.
Ma arka, ani saakaan ka warheelay.
Sawiraa garatay maaha oo naagtii baaba lagu dilayba, laakiin waa khalade gabar gurigeeda joogto oo baradho jarjaranayso, qofka gurigiisa hadduu joogo, ma fahanta? Aad iyo aad inuu maaragtay.
Maya, arrintan waa inay xaalmarin laga bixiyo. Gabadhaas ninkeeda Gabadhaas Reydab oo ah isaga Reydab hoos waa joogtaa, ragga Cumar Maxmuud ragga ugu waaweyn baa ka mid
Aabihiisa waceeno. Halkaa ku soo qor public
ku dhaleen xataa kaama xishood.
tahay. Adar kor soo fuul. Xirsi Taajir waa nin la garanayo, waa nin TikTok jooga, waa nin qolalka Majeerteenka qol walba jooga weeye. Dee gabadha hadduu dhibaateeyeyna, dee waa in la dhibaatada laga qabto. In adeerka hadduu qaldan yahayna, de waa in la qabto, ha la qabto. Xirsi Taajir gabadhan waa ka qaldan yahay, waa ka gardaran yahay. Public apologize ha bixiyo, ha raali geliyo, ha xaal mariyo, meherkeediina ha siiyo. Wabilaahi towfiiq. Waaba intaasba, maxaaba isku keenayba?
Ay, Bal suga, su'aal baan qabaa.
Mudugaangaa yaqaan.
Mudug waa Qaado nacaslos.
Aniga su'aalaan qabaaye. Haa, su'aal baan qabaa. Waa ka xumaa gabadh walaashay waxa ku dhacay, aada uga xumahay. Qofta la yiraahdo Weeroy, in adeer naagaha waa garanayba, gabadha waxay u dilaayeenba waa howlo kale. Adigu maxaa u jiidaysa qolkaaga usoo dhigta iga dabagey?
Aniga naagta waxay tamaysay sug ayaaba icaysaba, ma garat? Saasaa usoo dhiga.
Naagtee?
Naagta ay u dhimatay.
Naagta waa naagtee? Iyadii baa ka caawisay, ka warran gabadha burbur.
Reede gaba sawirka iyo waxaas iyo gabdha lacaya ku mashquulinayn. Ninkan gabadha dhibaatada ka sheeganayso miidan arkin inima muuqato.
Ka keen, adaa lagu yimid ora ninkii raadiyo keen dee.
Fiiri, Ee Oslo waxaa ka helaysaa Liibaan, Abti Liibaan, waxaa ka helaysaa Mudug Gang, waxaa ka helaysaa ninkaan la dhahayo Qalaf Madoobe. Saddexdaa nin way soo qabanayaan, hala soo qabto. Ani ma heray mid heraysa miya ani?
Okay. Bal daaqada u banayno. Maxaan ku yidhi, Lucas Hollander, ii deg bal one minute.
Hadduu koobka shaaxa u gooyey, ani inuu ofiis igu raadsado maaha.
Okay, ina Maxamed aabihii nooc anagu Anagu kiiska sii gelina inta ka imaanaya waa baafinaynaa, nambarkiisa waa wacnay, halkaa ha yimaado.
Social media. Ballan waxaa igu
Ina Maxamed nooc bi.
Qadka kuma jiraan.
La soo qaawanaa duubay.
Kool caadi ma la wici karaa?
Kool caadi xitaa waan wacay ee wuu isu soo jiraa, bal aabiyaan kool caadi ka wacaya xir.
Ka wac. Caligu masaan bii joogaa?
Haa, abiibs oo wada fiican waay.
Wiilasha profilka u saaran yaa misaga dhalay?
Haye.
Asaa dhala, haa.
Ma ninkaanay la dhashay, uu kala la dhashay?
Isku aabbe yihiin, isku hooyo ma.
Ah, waa baha kale saddexdaa wiil.
Haa.
Laakiin waa ilmo Cali Kaneeti, soo ma?
Haa.
Ah.
Reerkaan reer magac lah waa oo la yaqaano.
Ilmo Cali Kaneeti waa la garanayaa.
Haye, waa u sheegayaa Sawirada qofka keenay waa salaamintii, waan salaamaya.
Zambia laga garanaya.
Haa.
Haye, okay, waaya gabar Cajaba la yiraahdo baa keentay baa la yiri sawirada oo reer Xirsi.
Isagaa siiyadey.
Cajabo.
Ah.
Yaa ka soo qaaday Cajow? Cajow yaa siiye? Asaa siiyey.
Asagaa siiyey, isagaana soo waxay gabdhihii isku xiran ba aniga hadda isoo wacay.
TikTok qofka awood lahaa ka baxay aniga isaga marka.
Sug bal horta, bixitaan iyo waxaas maaha, sug.
Ma garatay?
Ballan waay. Weeroy, fiiri, adiga dumaraa tahay.
Maya, bahasha maya, waa dagaal, dagaalkan dagaal adag oo Muuse Suldaan iyo reer Xirsi. Salaamu calaykum Cali, salaamu calaykum Cali, salaamu calaykum Cali. Niyahow, waxaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa wiil la yidhaahdo Maxamed? Maxamed, ha, Maxamed Cali Kaneeti, Maxamed Cali Kaneeti ma taqaanaa adeerow? Maxaa u tahay, maxaa u tahay adeerow? Aabbo uma tiid?
Maxaa jira?
Adeerow, gabar la yidhaahdo Miski Maxamed Nuur oo Cismaan Maxamuuda oo Muuse Suldaana baa ka soo dacwootay wiilkaaga.
Waa gartay, adu xaggee joogtaa?
Gabadhu waxay joogtaa Nairobi.
Kam kam.
Haddeertaan hadda gabadhii markay soo dacwootay, wiilkii bay ka dacwoonaysaa, waxay sheegaysaa inay isguursadeen, caddeymaheedii bay wadataa, meherkaygii halay siiyey bay tiri. Arrin kalaa dheeroo gabadhu waxay tiri intaa isqabnay buu sawir iga qaaday, baraha bulshadu ku faafiyey. Wiilkii markaan garaacnana nambarkiisi waa dansan yahay.
Waa gartay.
Hadda waa kaa, adaana aabbihii ah.
Gabadha macluumaadkaan wada hadalnay, in baana wada hadalsiiyey, waa dhamaynay, $1000 baa liibiisii, waa kuu soo dirayaa, wiilkaan rabaa inaan u dhiibo. Maxaa isbedelay marka?
Muudka ka soo baxa, waa iyadaan weydiinaya, bal muud ka soo bax. Haddaad adaga wada hadasheen oo Cali Kaneeti ah wada hadasheen, maxaa muud ka soo bax, muud ka soo bax miski.
Wiilkii horaan wada hadalnay.
Waan weydiinaya haddaan baa weydiini, muudka ka soo bax. Haddaan Cali Kaneeti wada hadasheen, maxaa soo celiyey? Ku yiri la hadal.
Haye, ii dhiib. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ina maxaa maanaa soo gelaya?
WhatsApp maan mogtahay lacagtaa go'da xiris.
Okay, anaa kugu shubay, ku shubaa. Laakiin odaga waa u sheegtay miya?
Waa dhibaato.
Odaga waa u sheegtay miya?
Oday waa u sheegay, waa isku kay dhiidhiibeen ayagoo odayaal oo dhowr oo reer Muduga, ma fahanti? Wiilaa ilma adeer nahay oo inta ka shaqeeya, Zambia ka shaqeeya, wiilkaasaa wuxuu dhahay lacagtaadii walaalay waa lagu soo dirayaa, anigaana ku jira, iga warsug. Dee saakana arrintaana loogu toosiyey anoo qaawan.
Oo adiga reer Xirsigee ku dhalay? Reer Xirsigee ku dhalay?
Reexa Sixirsaa dhalay.
Iyada gabadhan reer Xasan Xirsi baa dhalay dee, abti buu yahay dee wiilka kale reer
Isna waa
Marka ana hadda muhiimadda inta anigu Anoo qaawan maxaa laga
aadan Maya, isug bal horta. Odaga isug. Waxa adoo qaawan lagu keenay waaba ogaananaaye. Odagu ma ogyahay in adoo qaawan lagu keenay?
Xiriirba maba laha isaga wiilkiis, mar hore ugu dambeysay.
Ha wax caasiyo wey, ha wax caasiyo badnacday wey.
Haa, Caasi waa. Haa, made waa la deeriyey.
Aamina timi, Aamina. Aaminoy, sawirada yaa idin keenay? Sawiradan yaa keenay, Aamino? Maxaa haysaa?
Cumar Xamuudkaa keenaa baay, Cumar Xamuudkaa keena sawiradan, ayagaa lagala xisaabtamaya, ayagaa iska soo qaat. Sababta annaga gabadhaana aqoon uma lihin, isku meela TikTok kama joogno, ninkana aqoon uma lihin. Boosta ahaan.
Bal aamus gabaray adiga.
Aamu, aamu, aamu. May maqashaa, Caliyow?
Halo.
Haa, wuu iga go'ay, lacagtaa iga go'daye. Waxaan ku yidhi haddaad Miski Maxamed Nuur aa wada hadasheen, maxay kuu sheegtay oo kugu tiri?
Gabadha aniga waxay wiil baan wada hadalsiiyey Nairobi ka yimid oo Cismaan Maxamuud ah, Bashiir Faarax Buure la yidhaahdo. 2000 baan leeyahay bay tiri. Hadda ka hor waa ii sheegtay, 1000 baa laguu soo dirayaa, kunka kale faraha ka qaad buu yidhi. Maa yahay bay tiri. Maxaa isbedelay marka?
Hadde ma inay arrintu meher keliya haddana ma taagna. Hadda sumcad dil bay timaada. Gabadhii iyadoo gurigii joogtay oo yaanyo karsanaysa waagay isqabeen sawiruu ka qaaday, uu baraha bulshada keenay oo xalay ilaa iyo shalay iyadoo qaawan laisku caayay.
Maxaa tii iigu celi?
Gabadhii oo yaanyo iska jarjaranaysa oo jikada ku jirta waagay isqabeen sawir uu ka qaaday buu baraha bulshada kusoo sii daayey.
Waa gartay.
Hadday arrintaasaa cusub, gabadhii inay dacwooto taasaa keentay. Meherkeedii iyo xaalmarin baaba hadda loo baahan yahay. Reer Xirsi iyo Muuse Suldaan bahashaan waa bahal tagtay oo dagaal iyo xaal tegaysa wey. Arrintan arrin xun weeye, Cali Kaneetiyo adeer.
Yaada arrintan waxba kama aqoon. Maxaan ka qaban karaa anigu? Hal sano oo maarag isagii gama hadlin, teleefonna qaban mayo, London meel ka jooga ma naqaano. Maxaan ka qaban karaa?
Saadan uga qaban karin wiilka hadduu waxgeysta, adaa aabihiiye.
Maya, xiriga hadday xiri karta, anu waxba kama qaban karo.
Adiga laakiin waa lagu xiri karaa wuxuu geysta, adiga waa lagu xiri karaa, soo maa, haddii isaga la waayo?
May.
Ya.
Haddii isaga la waayo, adiga ma lagu xiri karaa? Isaga waaba la waayeyba, kaba ka soo qaadba.
May.
Oo anigu maxaan galay? Ma qofka qof loo xidhaa maxaan galay anigu?
Waa sax, may, isaga kolba kuma la ozi.
Okay, aamu, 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 aamu. Marka gabaray aamu.
Magacaas waalidiin ba aabihii lama xiriiro.
Ma Ani fiir Ozil mudnaan Aabahay labaad waay.
Gabaray aamu. Horta gabaray aamu. Haye aamu, haye aamu. Maya, maasha Allah, maya, maasha Allah, maya, horta soddonka, maya, horta soddonkaasaa u ixtiraamaysid, maasha Allah. Horta gabar goba, gobtu isma qarayso adeer. Horta gabar goba oo dun xariira leh oo wanaagsan oo ina adeertiiya oo markuu Nairobi joogta ka sheekaynayso wanaagga iyo waxay u geli jirtay iyo si u toostoosin jirtay, qof caaqibalaa la geliyaa, howl la geliyaa. Hadda ninkii gabadhii haddana arrintan kale hadduu soo keenay, adeero, arrimo kalea jira. Dadkuna waa dad isqabaye, gabadha sharafteediibay u baahan taha wax u ilaaliye. Adaa aabihiiye, ama hooyadii u mar, ama eedadii u mar, ama adeerkii u mar, ama cid la joogta, ama cid wax ka maqlo ka daba mar. Gabadha wuxuu ka hayana ha ka dhiliido, meherkeediina ha bixiyo. Nin UK joogo, truck ku socdo, shaqeeyo wey.
War ma rabtaa, Osil?
Waan jaraa, ku celinaya, ku maqlaya.
Gabadha asagoo qaawan bay haysaa, soo adiguna ma haysid. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, ka soo bax.
Way, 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 sufur.
Balkaadi ha way haysaa. Soo qarxi asagana, soo qarxi abbaa.
Weera miyay maqlaysaa, Ozil?
Haa.
Ilaahaan ku dhaartay asagoo hooyadiis iyo aabihiis.
Aamus, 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 aamus. Eedha aamu dee, may maqashaa adeer? Wuu kaa go'ay.
Adeer, waa ku maqlaa, haa.
Marka gabadhii hadduu ninkii muuqaalo kale iyo dad isqabaya, sawirro kale iyo wax kale uu ka hayo,